Dadka ku godoonsan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la caawiyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Halkani waa magaalada Beledweyne oo ay ku dhowaad 10 maalmood la daalaadhacaysay waxyeelada fatahaadda webiga Shabeelle oo ku dhufatay xaafadaha magaalada Beledweyne. Marka laga reebo barakaca, burburka dhaqaale iyo dhimashada nafeed oo ay fatahaaddu geysatay, ayaa waxaa jira qoysas badan oo aan fursad u helin in ay ka baxaan xaafadaha kuna go'doonsan xaafadaha, kuwa oo aan fariintooda la maqal. Xaafadda Kooshin waxa ay ka mid tahay xaafadaha ay saameynta ugu badan ka geysatay fatahaadda webiga, taa oo ay go'doon ku yihiin qoysas fara badan, sida uu noo sheegay mid ka mid ah oo aan kula kulannay xaafadaha, kana mid ahaa dadkii ku go'doomay gurigiisa, ayaa noo sheegay in ay ku nool yihiin biyaha dhexdooda maadaama aysan helin waddo ay uga baxaan. Marka laga soo tago barakacyaasha dibadda daadsan, waxaa jira qoysas badan oo ku go'doonsan xaafadaha magaalada, kuwa oo aan war iyo wacaal toona laga hayn, aanan helin wax gurmad ah oo ka soo gaara gurmadayaasha. Cabdulaahi Takar waxa uu ku nool yahay xaafaddiisa oo uu go'doon ku yahay. Mar aan booqanay xaafadda uu go'doonku ku yahay ayaa waxaan ka wareysanay xaaladiisa nololeed iyo xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska ku go'doonsan xaafadda, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Hadda maanta xoogaa hoosay u dhaceenbo waxa waaye, laakiin awal weyna la qayin biyaha. Markaa maqaayadda ama aadaysid ama waxaa cunto doonaysid, biyaha aad iyo aad bay kula qaayeen.
Waa gartay. Saameynta ka waran oo xaafadaha ay ku yeelatay fatahaaddan?
Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yeesheen. Horta biyaha marka intaysan imaan ka hor waa inti badan waa laga baxay, cid cid dhif oo ku hertay maahan, inta kaleeto waa maraa laga yaacay. Laakiin saameyn weyn ay yeesheen oo derbiyaasha dumay, maxaan ku yidhahdayey, guryihii oo alaab qaar meel dheer aan la saaran oo loo soo laabo lahaa oo la saaran lahaa oo loo soo laabo kari waayey, oo biyihii aad u tanbateen. Marka waxa waaye waa saameyn aad iyo aad u weyn ay yeesheen dadka oo biyaha ku jirna. Waxa waaye markay raashinka doonayaan iyo marka kaleetaba inta ka dhexaysaba, waxa waaye waa aad iyo aad ay biyaha u culus yihiin, u dhibaatoonayaan.
Waa gartay. Korontada iyo biyaha ka waran?
Wax koronto la yidhaha ma jiraan, wax biyo la yidhahna ma jiraan oo la cabi karo. Biyahan waa ujeedaa, waa musqulo iyo wasaq iyo bay soo wada mareen. Marka ninkii maxaan ku dhaha heli karo biyo xareedaho hoorsan oo fuusta ku jiro waxaas ninkii heli karo waa kaasaa. Ninkii aan heli karin, nin kale heli karo meel yaaliin oo kaleeto xaafad u dhoweyn inuu biyaha jiiro oo usii rafaado oo war biyahan soo cabaan soo doonta uu yidhaaho, mid moosaxa meel fog kor u saaran tahay moogi. Hadda biyahan waa ujeedaa se u yaaliin, biyo la cabi kara ma ahan, waa musqulo iyo qashin iyo wasaq iyo wixii dhan waa soo.
Xaafadaha ma la joogaa?
Xaafadaha niyahow dhalinyaro oo waardiyaal ah sida anigoo kaleeto iyo dhalinyaro lamida moogi, intii badan dadki way kala carareen. Laakiin waa jiraan cido cido oo adiga aan badnayn, laakiin oo fara ku tiriso oo go'toon ah oo biyaha ku dhex jiro waa jiraan.
Cuntada sidee u karsaa marka dadkaas?
Niyahow dadkaas go'toonka waxa waaye biyaha go'toomiyey ee ma ogiyi guryahooda intii badan waa qalalan yihiin, laakiin meelay u baxaan ma lahan oo biyaha ayaa go'toomiyey. Marka waa karsan karaan raashin dadkaas, laakiin dadka waardiyaasha ah oo xaafadaha biyaha go'toonka maahan weliba ay ka buuxaan ku jiraa raashin ma karsan karaan. Biyahay jiirayaan, dabaalanayaan, maqaayaday tagayaan, waxbay kasoo cunayaan, waa soo dabaalanayaan, haddana mar kaleeto biyo gurigii imaanayaan, waa ka wixii ay soo cunayaan waa ka baxayaan, haddana way dabaalanayaan, waa soo cunayaan, haddana qado kaleeto, casho kaleeto, maxaan ku idhahdaye, waa biyaha kusii jir kusoo jir waa sooma.